Horn Cable TV.
Sheekh Axmed Iid Cabdisalaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo maanta khudbaddii Jimcaha ka galay Masjidul Rashiid ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku soo qaatay fawaaxish iyo dhaqamo xunxun oo uu shiikhu sheegay in ay ku soo badanayaan dhalinyarada wakhtigani.
Waxaa bulshadeennii ka soo ifbaxay, gaar ahaan ubadkii markay fasax galeen ee goobihii waxbarashada ay waxa weeyaan fasax laga geliyey, waxaa dhacday in ubadkeennii iyo da'yarteennii habla iyo inamaba dhaqan xumo aan hore loo aqooni dhexdoodii inay ka dhacday. Waxaa ka mid ah inta magaalada bannaankeeda loo baxo, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay iyo hadday haw tahayba, dhinacay doonto ha noqotee, magaaladii bannaanada inta layskala baxo, meelaha dhirta cagaaran iyo bannaanadaa laysla tago, habla iyo inama ajnabi kale ah isdhex galaan, isdhexgal xaaraan ah, in sawirro laysla dhaco, sawirro weliba qaaqaawan oo waxa weeyaan qaab daran in halkaa layskaga soo qaado, in qaarkood hablaha ay dhacday inay dharkii raggaba xidhaan oo cumaamadiyo khamiisyo qaarkood lagu arkay. Markaan arrimaha maqlay maba way igu adkaatay inaan rumaysto, ilaa nin iigu yidhi anaa indhaha ka qaaday waxa weeyaan hablihii oo xidhan cumaamadihii ragga. Waa waxaan hore loogu dhiiran jirin. Waxaa dhacday in waxa weeyaan maandooriye iyo daroogooyin bannaanka inta loola baxay ay dhacday hablo yaryar oo la sikhraamiyey bannaankii in lagaga yimid, oo halkaa waagii intuu ugu baryay reer miyigu ay ka soo qabteen. Waxyaabo fara badan oo dhagahaaga iyo indhahaaguba ay diidayaan ayaa maanta bulshadeennii ka soo baxaya. Waxaa qayladhaan badan inooga timid guddideenna wanaag farista iyo xumaan reebista, khayr Allaha siiyo, oo inta faraha badan le iyagu bannaanada iyo meelaha ku baxa oo indhahooda ku arka wax badan oo inaga dahsoon oon innaka inoo muuqan. Waxay noo sheegeen arrimo aad iyo aad looga naxo oo dhibaato weyn leh. Ubadkeenna noocaasa ee bannaanadii iskula banbaxay xumaanta iyo dhaqan xumadu cirka kamay soo dhicin, dhulkana kamay soo foodhicin oo kamay soo bixin. Waa kuwaynu inaku dhallay. Mid ka mida marka la xidho aabbaheed iyo awowgeed iyo walaalkeedoo socdaa saldhigga imanaya, waa ina hebel hebel, waa loo doodayaa. Waxaa qurux badan waalidkii wax dhalay hablahoodii halkay joogaan inay ka warhayaan oo isweydiiyaan. Waalidkii wax dhalay inamadoodii halkay joogaan inay isweydiiyaan oo ay ka warhayaan. Laakiin waalidow, inakaagii markaad gaadhigii siiso, eed moobilkii siiso, eed lacagtii siiso, eed soco tidhaahdo, wallaahi ammaanadii Alla ku saaray waa dayacday, waanad khiyaamayso, khaashi khaa'inaat oo Ilaahay la xisaabtami doona aakhiro.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.